Daawadayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa weli barnaamijka Barbaariye ay taabagelinayaan sharikadaha Telesom iyo Astaan TV. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaatihii afraad ee barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka Barbaariye, Astaan TV iyo sharikadda Telesom.
Aad iyo aad baan u dhowey. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faysal Xasan, kana socday iskuulka Ji'a Jadiid, degana xaafada Macalin Haaruun, degmada Macalin Haaruun, xaafadda Hodan Hilis.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, si fiican ayaad u sheegtay informationkaaga oo dhan. Kalaaskee baa tahay, Cabdiraxmaanow?
Galaaska shanaad.
Kalaaska shanaad. Okay, weli barnaamijkan oo kale ma ka qayb gashay?
May.
Tartanka iskuulka laakiin waad ka qayb gashay?
Haa, waan ka qayb galay.
Okay, marna ma ku guuleysateen kalaaskiina?
Haa, waan ku guuleysanay.
Mise jeer?
Ilaa horta door uma xasuustaa inta dhiganayay.
Aad ku guuleysateen. Okay, barnaamijka Barbaariya ayaad maanta ka qayb galaysaa. Maxaad rajeynaysaa inaad kala kulmi doonto?
Guul, insha Allah.
Insha Allah. 10 su-aalood ayaad ka jawaabi doontaa. Ma rajeynaysaa inaad 10-kaa su-aalood wada garato?
Haa, insha Allah.
Laakiin maxaad rajeynaysaa inay qaybtay noqdaan? Ma inay Soomaali noqdaan, ma inay suugaan noqdaan?
Kolley xagga diiniga.
Diiniga.
Haa.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan kuu bilaabi doonaa su-aalaha. Su-aasha koowaad, su-aashii koowaad ayaynu gudagelaynaa. Halkaas ayay ka bilaabmayaan su-aalahaagu. Laba fursadood ayaad haysataa: inaad wacatid macalinkaagii ama waalidkaagii, iyo sidoo kale inaan laba jeer min laba su-aalood kaa tuuro. Diyaar baa tahay, soo maha? Waan bilownaa, soo maha? Khulafaa uraashidiinka waxaa ka mid ahaa, su-aasha koowaad, khulafaa uraashidiinka waxaa ka mid ahaa Zubayr ibnu Cawaam oo A ah, B Xudayfa ibnu Yamaan, C Kacab ibnu Malik, D Cumar bin Khadaab. Aan kugu celiyo. Khulafaa uraashidiinka waxaa ka mid ahaa A oo ah Subayr ibnu Cawaam, B oo ah Xudayfa ibnu Yamaan, iyo C oo ah Kacab ibnu Malik, iyo D oo ah Cumar ibnu Khadaab.
D oo ah Cumar bin Khadaab.
Ma hubtaa?
Haa.
Su-aasha waad ku adkeysanaysaa?
Haa, waan ku adkeysanaya.
Laba ma kaa tuuraa?
May.
Mise macalinka maad wacan?
Waan hubaa, may.
Waad hubtaa? Waan eegi doonaa su-aasha D-du inay saasi ayay sax ku tahay. D oo ah Cumar bin Khadaab. Waad garatay su-aashaasi. Su-aashii labaad ayaynu u gudbi doonaa. Su-aasha labaad, nirguhu waxa ay ka mid yihiin, su-aasha labaad, nirguhu waxa ay ka mid yihiin A oo adhiga ah, B oo dameeraha ah, C oo geela ah, D oo lo-da ah. Aan kuga caliyo. Nirguhu waxa ay ka mid yihiin A oo adhiga ah, B oo dameeraha ah, C oo geela ah, D oo lo-da ah.
A oo ariga ah.
A oo adhiga ah. Nirguhu ma adhigay ka mid yihiin? Ma hubtaa inay adhiga ka mid yihiin? Nirguhu waxa ay ka mid yihiin A oo adhiga ah, B dameeraha, C geela iyo D oo lo-da ah.
Eedan ku adkeysanaya ariga.
Oo adhiga ah. Laba waan kaa tuuri karaa, sidoo kale waad la xidhiidhi kartaa macalinkii amaba waalidkii.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraa?
Haa.
Dameerihii iyo waxa isku soo hadhay geelii.
Geela.
Nirguhu waxa ay ka mid yihiin C oo geela ah. Ma hubtaa?
Haa.
Taa maad ku adkeysanaysaa?
Haa.
Mise macalinkii aan ku waca?
Waan ku adkeysanaya.
Waan eegi doonaa su-aasha C saas ayay sax ku tahay. Nirgaha horta waan garanaysaa?
Haa.
Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa: sawirkani waxa uu ka turjumayaa, sawirkani waxa uu ka turjumayaa, sawirka shaashadda ka muuqda waxa uu ka turjumayaa A oo adhiga ah, B oo lo ah, C oo geel ah, D oo midnaba ah.
C oo geela.
Sawirkaas maad hubtaa inuu geel yahay?
Haa.
Fursaddii weli way jirtaa.
Waan hubaa.
Waad hubtaa, soo maaha?
Haa.
Waan eegi doonaa C-du inay geela tahay, sawirkaasi inuu geel yahay iyo inuu adhi yahay. C-da ayaan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aashu. Su-aashii afraad ayaynu u gudbaynaa. Afar, nebigii lagu riday dabka calayhi salaam waxa uu ahaa, nebigii lagu riday dabka calayhi salaam waxa uu ahaa A oo ah Nebi Haaruun, B oo ah Nebi Ciise, C oo ah Nebi Ibraahim iyo D oo ah midnaba. Nebigii lagu riday dabka calayhi salaam waxa uu ahaa A oo ah Nebi Haaruun calayhi salaam, B oo ah Nebi Ciise calayhi salaam, C oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo D oo ah midnaba.
C oo Nebi Ibraahim.
C oo Nebi Ibraahima, ma hubtaa?
Haa.
Macallinkii ma wacnaa amaba waalidkii?
Miyuu hubaa?
Waad hubtaa inuu Nebi Ibraahim Kad ku maqashay inuu Nebi Ibraahim ahaa?
Haa, 100%. Qisooyin badan baan ku dhageystay.
Ku dhegeysatay. Okay, waan eegi doonaa su-aashu in ay sax tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Markii ugu horreysay goormaad maqashay Nebi Ibraahim?
Ya.
Markii ugu horreysay goormaad Nebi Ibraahim maqashay?
Ilaa aduu horta qisada markaan dhageystay ilaa 7 jir meelahaas ahaa.
Yaad ku maqashay inuu Nebi Ibraahim dabka lagu tuuray? Yaa ku tuuray? Yaa ku tuuray talo dabka?
Dee wallaahi saa uma soo waarta, laakiin
Wuu ku gubtay mise waa laga saaray? Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashii shanaad ayaynu u gudbinaa, kala barh ayaynu joognaa imika. Su-aasha shanaad waxay konaysaa: xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay ka kooban yihiin. Xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay ka kooban yihiin: A 88 xubnood, B 77 xubnood, C 50 xubnood, D oo 52 xubnood. Aan ku celiyo su-aasha shanaad: xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay ka kooban yihiin. Xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay ka kooban yihiin: A oo ah 88 xubnood, B oo ah 77 xubnood, C oo ah 50 xubnood iyo D oo ah 82 xubnood ama 82 mudane. Golaha wakiilada horta waad garanaysaa somaa ku yihiin?
Haa, laakiin su-aasha ma hubo.
Su-aasha ma hubtid. Fursadahaagii waad haysataa inaan laba kaa tuuro iyo inaad macalinkii wacdo ama waalidkii.
Macalinkay waa.
Eed wacaysaa. Okay. Macalinka nambarkiisa ii sheeg.
2480473.
Macalin, waxaanu kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ay wada qabanayaan sharikadda Telesom iyo Astaan ee Barbaariye. Waad mahadsan tahay. Waxaana hortaagan mid ka mid ah ardaydaadii, Cabdiraxmaan Faysal. Su-aal ayaa la weydiiyey, taasuu doonaya inaad uga jawaabtid. Su-aashu waxa ay tahay: xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay ka kooban yihiin. Xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay ka kooban yihiin: A oo ah 88 xubnood, B 77 xubnood, C 50 xubnood iyo D oo ah 82 xubnood.
Waa D oo ah 82.
D oo ah 82 xubnood. Aada iyo aad baad umahadsantahay, macalin Cabdiraxmaanow. Macalinkii wuxuu inoo sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay yihiin D oo ah 82 mudane. Miyaad ku raacaysaa mise waa 50 mudane?
Waan ku raacaya.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, wayn eegi doonaa su-aasha inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Teebaad laakiin adigu u maleynaysay?
Anugu 82-kaas ma adana ka shakiyey.
Waad ka shakiday. Okay, shakigii waynaga baxay. Iminka waxaynu u gubinay qeybtii dambe, su-aashii lixaad ayaynu maraynaa. Maxaad rajeynaysaa inay noqoto?
Diini.
Diini. Lix. Degmada Cadaadley waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Cadaadley waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Su-aasha lixaad: A gobolka Togdheer, B gobolka Awdal, C gobolka Maroodi Jeex, D midnaba. Degmada Cadaadley waxa ay ka tirsan tahay: A oo ah gobolka Togdheer, B oo ah gobolka Awdal, C oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo D oo ah midnaba.
Tan su-aashaasi siida maaha, laakiin waan ka shaksanayaa, laba ka tuur.
Laba ma ka tuurnaa?
Haa.
Laba ayaan kaa tuurnay. Waxaa isku soo hadhay labada su-aalood ee ah C oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo D oo ah midnaba. Teed ku adkeysanaysaa?
D oo midnaba.
D oo midnabaad ku adkeysanaysaa?
Haa.
Go-aankaagii ugu dambeeyey?
Haa.
Go-aankaagii ugu dambeeyeyba?
Haa, go-aankii ugu dambeeyey.
Okay, waan eegi doonaa in ay degmada Cadaadley ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex iyo in ay ka tirsahay D oo midnaba ah. Waan eegi doonaa. Way inala tagtay xabaddaasi. Gobolka Maroodi Jeex bay ka tirsan tahay.
Waad dadaashay, meel fiican ayaad soo gaashay. Lix su-aalood ayaad, shan su-aalood ayaad ka jawaabtay. Su-aashii lixaad ayaynu garan weynay, laakiin meel fiican ayaan soo gaadhnay. Laakiin maanta waxaad ogaatay degmada Cadaadle inay ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Abaalmarin ayaad leedahay, abaalmarintaasi ayaad qaadan doontaa. Shan su-aaloodna dib ka jawaabtay, abaalmarin waad qaadan samane. Okay?
Haa, waa caadi.
Dareenkaaga ka waran?
Iska caadi.
Waa okay soo ma?
Haa.
Okay, hadiyadaada ayaan ku guddoonsiin doonaa. Cabdiraxmaan, waxaad ku guuleysatay qalin qur-aan. Qur-aanka waad ii sheegay inaad dhamaysay, soo ma?
Haa.
Okay, hadiyad aada u qaaliyaad ku guuleysatay maadaama qalin uu ku jiro kitaabkii Ilaahay aad ku guuleysatay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaa. Hambalyo. Dareenkaaga ka waran?
Caadi.
Okay soo maha? Farxad. Qoladii iskuulka marka ku noqotay maxaad u sheegaysaa?
Ya.
Maxaad u sheegaysaa?
Inay isku soo guuleystay qaaliya.
Aad iyo aad baa mahadsantay, waan ku hambalyaynaa. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Barbaariye. Ka qayb qaatihii shanaad ayaa barnaamijka dhinacayga taagan. Kusoo dhowow barnaamijka Barbaariye.
Soo dhawey.
Magacaa?
Khaalid Khadar.
Khaalid Khadarow, iskuulka digataa?
Jiil Aljadiid.
Kalaaskee baa tahay?
2.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maye.
Halkeed maraysaa?
Jiska labaad.
Jiska labaad, maasha Allah. Okay, barnaamijkan oo kale hore ma uga qayb gashay?
Maye.
Haye, tartamada laakiin waad ka qayb gashay iskuulka?
Haa, waan ka qayb.
Marna ma qaateen kalaaskiina?
Galaaskaygu inta badan two, galaaska two labaad ma geli jirin.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aalaha laba fursadood ayaad haysataa, inaad macalinkaagi wacato iyo sidoo kale inaan laba su-aalood kaa tuuro. 10 su-aalood baa halkan kuugu jira, 10-kaba waan rajeynaya inaad ka jawaabi doonto insha Allah. Soo diyaar uma tiid?
Haa.
Waan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad: waa kuma nebigii ahaa boqorka iyo nebiga? Waa kuma nebigii ahaa boqorka iyo nebiga? A, Nebi Yuusuf; B, Nebi Luud; C, Nebi Sulaymaan; D, midnaba. Waa kuma nebigii ahaa boqorka iyo nebigaba? A, Nebi Yuusuf; B, Nebi Luud; C, Nebi Sulaymaan; D oo ah midnaba.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuuraa. Waxaa isku soo hadhay Nebi Sulaymaan iyo Nebi Luud.
Nebi Luud.
Nebi Luud, ma hubtaa?
Haa.
Waa kuma nebigii ahaa boqorka iyo nebigaba? Laba ayaan kaa tuuray. Waxaa isku soo hadhay B oo Nebi Luud ah iyo C oo Nebi Sulaymaan ah.
Nebi Luud.
Nebi Luud, ma hubtaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Go-aankaagii ugu dambeeyey?
Haa.
Go-aankaagii ugu dambeeyey?
Waan ku adkaysanay.
Waan eegi doonaa su-aasha oo ah: waa kuma nebigii ahaa boqorka iyo nebigaba? Laba su-aalood ayaa isku soo hadhay, laba ayaa kaa tuuray, B oo ah Nebi Luud iyo C oo ah Nebi Sulaymaan. Ugu dambeyntii waad ku adkeysanaysaa inuu Nebi Luud yahay?
Haa.
Waan eegi doonaa su-aasha. Sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan ayaa boqor iyo nebiba ahaa. Waa mahadsan tahay, meel fiican ayaad soo gaadhay. Waan kuu hambaliyeynaynaa, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u yeedhaynaa imankan oo garabkayga taagan ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Barbaariye oo ay wada taabagelinayaan sharikadda Telesom iyo sidoo kale Astaan. Kusoo dhawow barnaamijka Barbaariye.
Dhow.
Waad mahadsan tahay. Magacaa?
Xamsaki.
Xamsaki ayo?
Cabdixakiim.
Iskuulkee digataa, Xamsakiyo?
Jasiira Primary School.
Kalaaskee baa tahay?
4.
4.
Ah.
Okay, maadadee baad ugu jeceshay maadooyinka lagu dhigo?
Soomaali.
Soomaaliga. Gabayada ma dhegeysataa?
Gabayada ma.
Ma dhegeysatid?
Ah.
Okay, su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha haddaad garatid abaalmarin ayaad leedahay. Diyaar baad u tahay, soo ma?
Ah.
Laba fursadood ayaad haysataa, laba jeeroo min laba kaa tuurayo iyo sidoo kale macalinkii ood wacanayso ama waalidkii. Intaaba diyaar baad u tahay, soo maha?
Ah.
Waan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad: geedka ka baxa jahanamo waxaa la yidhaahdaa? Geedka ka baxa jahanamo waxaa la yidhaahdaa: A oo ah saquum, B oo ah qurac, C oo ah maraa, D oo ah midnaba.
Saqo.
Ma hubtaa?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad, waa kuma nebigii ahaa boqorka iyo nebigaba? Waa kuma nebigii ahaa boqorka iyo nebigaba? A nebi Yuusuf, B nebi Luud, C nebi Sulaymaan, D midnaba.
Nebi Suleymaan.
Nebi Sulaymaan?
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Laba ma kaa tuuraa?
No, taasan ku adkaysana.
Taas ku adkaysa.
Ah.
Waan eegi doonaa C oo ah nebi Sulaymaan, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad baynu usii gudbaynaa. Su-aasha saddexaad, magaalada aan cudurka daacuunku aanu gelin waa, magaalada cudurka daacuunku aanu gelaynin waa: A oo Masar ah, B Suudan, C Madiina Almunawara iyo D midnaba.
Midnaba.
Midnaba?
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Magaalada aanu cudurka daacuunku aanu gelaynin waa: A oo Masar ah, B Suudan, C Madiina Almunawara, D oo midnaba ah.
Diina.
Ma hubtaa?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waan eegi doonaa su-aashaasi in ay sidaasi sax ku tahay, C oo Madiina ah. Go-aankaaga ugu dambeeyey?
Midnaba.
Midnaba oo go-aankaaga ugu dambeeyey?
Ah.
Waan eegi doonaa in ay sax tahay iyo in ay qalad tahay su-aasha oo ahayd magaalada aanu cudurka daacuunku gelayni in ay tahay D oo ah midnaba, oo go-aankii ugu dambeeyey sooma? Waan sheegaa inay sax tahay iyo inay qalad tahay.
Waa Masar.
Waa Masar.
Ah.
Magaalada aanu cudurka daacuunku gelayni waa: A oo Masar ah, C Madiina Almunawara, B Sudan, D midnaba.
Masar.
Masar. Waad ku adkaysanaysaa inay Masar tahay?
Madiina.
Madiina?
Ah.
Ma Madiinaan u daynaa?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha afraad ee barnaamijka Barbaariya ayaan u gudbi doonaa. Kitaabka Xadiisul Arbaciinka waxaa qoray, kitaabka Xadiiska Arbaciinka waxaa qoray, kitaabka Arbaciinka waxaa qoray Ibnu Xajar oo A ah, B oo ah Imaamu Nawawi, C oo ah Cumar bin Cabdilcasiis, D oo ah Ibnu Taymiya. Kitaabka Arbaciinka, kitaabka Xadiisul Arbaciinka waxaa qoray A oo ah Ibnu Xajar, B oo ah Imaamu Nawawi, C oo ah Cumar bin Cabdilcasiis, D oo ah Ibnu Taymiya.
Cumar.
Fursad baad haysataa, laba fursadood inaan macalinka kuu waco.
Eedan ku adkaysto.
Ee oo ah Ibnu Xajar?
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Ibnu Xajar inuu yahay?
Ah.
Kitaabka Xadiisul Arbaciinka waxaa qoray A oo ah Ibnu Xajar,
Ka soco.
B oo ah Imaamu Nawawi, C oo ah Cumar bin Cabdilcasiis iyo D oo Ibnu Taymiya ah.
Cumar bin Cabdilcasiis.
Oo C ah?
Ah.
Ayaad ku adkaysan?
Ah.
Oo go-aankaagii ugu dambeeyey?
Ah.
Kitaabka Xadiisul Arbaciinka waxaa qoray A oo Ibnu Xajar ah, B oo Imaamu Nawawi ah, C oo Cumar bin Cabdicasiis iyo D oo Ibnu Taymiya ah. Teed ku adkaysanaysaa? Teed ku adkaysanaysaa?
Bida.
Bida?
Ah.
Waan kuu eegi doonaa inay su-aashaasi sax tahay. Laba fursadood kala haysta inaan laba kaa tuuro.
Bidan ku adkaysta iminka. Bida.
Dda oo ah D-da mise B-da?
Bida.
D-da Cumar bin Cabdicasiis ah
Ah.
ayaad ku adkaysanaysaa? Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sax tahay iyo in ay qalad tahay. Saasay qalad ku tahay, B-da ayay ku saxan tahay. Waa mahadsantahay, meel fiican baad soo gaadhay. Aad iyo aad badan kuugu hambalyeynaynaa. Saddex su-aalood ayaad garatay, hadiyaddaasina waad ku guuleysatay, waan ku hambalyeynaynaa.
Way.
Waad mahadsantahay.
Way.